Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha, xildhibaanada sharafta badan ee goobta fadhiya, xogayaha guud ee golaha, xubnaha xogayayaasha kale ee goobta fadhiya, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo xubinta komishanka iyo guddoomiye ku-xigeenka fadhiya goobta ee laga gudanayo waajibkoodii dastuuriga ahaa, bahda saxaafadda, marti sharafta leh goobta joogta, dhammaantiin waxaynu ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacaygu waa Dr. Axmed Yuusuf Idriis. Wuxuu madaxweynuhu magacaabay 14-kii Noofembar kal hore 2023-kii. Waxaa lay magacaabay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Muddada aan magacaabnaa oo markay maalmo noqoto u dhigan 178 cisho, haddii loo bedelo maalmo shaqana 50, haddii ay noqoto, haddii loo bedelo maalmo shaqana waa 150 cisho ayaan shaqaynayey oo maanta ku jirta oo dhiganta 5 bilood. Waxaan kole xogayaha akhriyey CV-gaygii oo ka daba tegi maayo, laakiin waxaa keliya ku dari lahaa xagga aqoonta inaan haysto saddex degree, afar master, hal diploma post graduate iyo hal diploma. Taa macnaheedu waxay tahay inaan aqoon badan sameeyey. Waxaan si kooban u sheegi doonaa taariikhda wasaaradda, wixii waxqabadkii intaan joogay, qorshayaasha dheer ee wasaaradda u yaalla iyo kuwa gaaban. Wasaaradda waxaa la aasaasay 1997-kii, iyadoo markaa ahayd la odhan jiray Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Boosta. Waxaa wasaaradda 2017-kii lagu daray komishankii teknolojiyadda oo madaxa bannaan ah. Waxaa markaa wasaaradda magaceeda la bixiyay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Technolojiga. Saasayna ku noqotay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Technolojiga. Wasaaraddu qaranka waxay uga mas'uul tahay samaynta, ku shaqaynta, dejinta siyaasadaha la xidhiidha teknolojiyadda, ilaalinta xogta qaranka, tababaridda iyo tayeenta daa'irta jaamacadaha kasoo qalinjabiya oo lagu tababaro teknolojiyadda casriga ah si ay ula jaan qaadaan teknolojiyadda casriga ah. Markaan wasaaradda soo koobo intay ka koobantahay, wasaaraddu waxay ka koobantahay sideed department oo shan ay yihiin ubucda wasaaradda amba core departments iyo shan aan idhaahdo support amba gacmaha wasaaradda, iyo hal xarun oo lagu tababaro daayarta kasoo qalinjibisa jaamacadaha, weliba IT-ga. Wasaaradda markaan soo koobo, wasaaradaha waa waaxda isgaarsiinta, waaxda ICT-ga, waaxda casriyeynta technology oo la digitalizationka, waaxda e-governmentka amba adeegyada e-governmentka ee dowladda iyo waaxda boosaha. Waa shantaas waa kuwa core-ka wasaaradda. Kuwa supportka amba gacmaha wasaaradda aan dhahan waa waaxda cududa shaqaalaha amba HR-ka, waaxda admin and finance amba xisaabaadka, iyo waaxda planning, iyo xarunta lagu tababaro dad ka soo qalinjabiya jaamacadaha ee IT-ga. Markaan ku soo noqdo waxqabadkii wasaaradda muddadii aan joogay, xagga sharciga markaan ka eegno, waxaanu ku samaynay kaabis iyo wax ka bedel xeerkii isgaarsiinta iyo boosaha. Waxaanu samaynay xeerka, waxaanu samaynay siyaasadda qaranka ee ciwaanada dalka oo in la hirgeliyo postal address systemkii. Waxaanu u samaynay siyaasad. Waxaa kalaanu samaynay siyaasadda ammaanka iyo isticmaalka qalabka tiknolojiyadda. Wasaarad walba qalab tiknolojiyad ba leedahay, qof baa loo dhibaa, sidii loo isticmaalaa waa in siyaasad loo sameeyaa. Waxaa kalaanu samaynay hagaha cilmi baadhista wasaaradda oo ah manualkii research guidekii wasaaradda. Waxaanu kalaanu samaynay tiknolojiyadda iyo adeega la yidhaahdo 5G. 5G siyaasad baan isagana u samaynay oo 5G uu nagu cusubiyey, wixii cusub ee soo baxa waa in siyaasad loo sameeyaa. Waxaanu samaynay tababaro aad u fara badan intii aan joognay amba connections baanu samaynay. Waxaanu xiriir la samaynay hay'adaha caalamiga dalka jooga oo ay ka mid tahay xafiiska Ingiriiska inay xagga siyaasadda nagala shaqeeyaan. Waxaanu samaynay shirarka la tashi baan loo samaynay shirkadaha dalka oo xeerarka aanu samayno oo stakeholderska aanu invite garaynay si aanu iyaguna concernka ka qabaan waxyaabahaanu samaynay aan la wadaagno. Waxaanu la tashi la samaynay xafiisyada dowladda kala duwan iyagana. Waxaan samaynay tababaro aad u fara badan. Waxaanu soo tababarnay ciidamada qalabka sida. Waxaan ku tababarnay artificial intelligence amba intelligiyada amba caqliga macmalka ah. Waxaanu shaqaale dowlad samaynay inaan xagga research ku tababarnay. Waaye aan soo gaabiyo, aan soo yar gaabiyo. Ugu dambayn, waxaa noo yaalla qorshayaasha wasaaradda u yaalla ee dhow. Waxaa ka mid ah inaanu samayno National Data Center waan dhawaan samayn doono. Waxaan samaynaa cyber security center, iyadana xarun lagu ilaaliyo xogta qaranka. Waxaanu samayn doonaa mideynta manhajka jaamacadaha dalka ee technologyga la xidhiidha. Waxaanu iyadana samayn doonaa aasaaska halabuurka teknolojiyadda oo aanu xarunteeda ka samayn doono. Waxaanu casriyeyn doonaa adeega dowladda amba e-government, waanu hadda shan dowlad hoose oo qarankaa la samaynay. Qorshaha dheer inoo yaalo waxa waa raadinta furaha dalka. Waxaanu iyadana samayn doonaa, waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya, conclusionkii baan maraya. Waxaan raadin doonaa waxyaabaha qorshayaasha dheer ee noo yaalla waxaa ka mid ah inaan raadino domainkii qaranku lahaa amba domainkii qaranka. Waxaan raadinahay kale furaha dalkugalka amba country codekiisna raadintiis baan gelaynaa. Waa long term strategy planska yaalla wasaaradda yaalla. Waxaa kalaanu iyagana wadnaa samaynta inaanu mustaqbalka ka fikirno jaamacad ay qaranku leeyahay oo teknolojiyadda. Teknolojiyadda waa meesha loo guurayo oo without technology koley teknolojiyadu waa meesha loo guurayo. Iyadoo wax naga go-an inaanu samayno oo xarun jaamacad qaranku leeyahay oo teknolojiyadda oo meesha ugu muhiimsan ee lacag lagu samayn karo, dhaqaalo lagu samayn karo. Imika waxaa loo guuraya digital economy. Marka iyadana inaan ka fikirno jaamacad qaranku leeyahay oo teknolojiyadda si aynu u soo saarno da'yar fara badan oo adduunka u shaqaysa iyagoo guryahooda shaqeeya, lacag sameeya. Ugu dambayn, waxay wasaaraddu waxa kale oo ay waxa wasaaradda loo ansixiyay 2011-kii xeerka isgaarsiinta iyo boosaha. Xeerkaas hadda waxaan ku samaynay wax kabedel iyo kaabis. Xeerkaasi dhammaan wuu golaha tegi doonaa wasiirada. Markuu idinkana idin soo gaaray, waxaan rajaynaynaa inaad xeerkaan noo ansixisaan. Xeerkaasi qiimo weyn buu qaranka u leeyahay. Waxaa kalaan halkan idinkaga codsanayaa laba xeer oo ah xeerka data protectionka iyo cyber security and cyber crimes oo dadka iyo dalka iyo dhammaan faa'iido weyn noo leh. Labadaana inaad waajibaadkiina ka gudataan oo aad noo ansixisaan. Ugu dambayn, waxaan xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan leh ka codsanayaa inay ii ansixiyaan, ii oggolaadaan xilkaa qiimaha leh ee madaxweynuhu qaranku ii igmaday inaan qaranka ugu shaqeeyo kartideeda iyo waayaraagnimadeyda, daa'irnimadayda, inaad ii ansixisaan. Taana waan idinka codsanayaa. Waxaana farxad ii ah inaan maanta hor fadhiyo golo xildhibaana oo da'yaro badan oo aan isku daanahay oo mahadsantiid.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.